Federaal ka amar qaata oo xoogga dalka Soomaaliyeeda baynu nahay. Way ay u oran karaan, Amiir, dee hadal kugu soo noqonaya inaad Inaad tiraahdi lama qurux badna.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Mikrofoonka aan kaaga jawaabo, mikrofoonka wareejinayna. Inaad horta inaad tiraahdo ciidanka Puntland baa u dabaaldegaya arrinta aad sheegaysid iyo asaaska ciidanka Soomaaliyeed. Horta ciidanka Puntland ma ahan koox yar oo gobolka Mudug joogta oo mudaharaada inaad arkaal fagta ma qortay, ma ahan. Mudasaari ma aha inaad
Mudug oo ma Mudug keliya marka, oo ma Mudug keliya ka dabaaldegeen?
Inaad ardaan ku dhameeyo.
Garowe Caasimadii maaha.
Daaroodiyo meega hal marna sii.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, inaad waa ku siinaya.
Aan dhamaysanayo, ciddaa doonta siiyo. Aan soo horiyo marka hadalkay aan soo horiyo. Annagu reer Puntland baan nahay.
Adda arkow, ina adeer fiiri, waxaagu ma qodobaysna. Adigu ma waxaad tahay maya, adigu ma
Ma sidaa rabto? Ma sidaa rabtaan u hadlaa?
Maya.
Ma sidaa rabtaan u hadlaa?
Inaad Maya, warkaagu ma cadda, inaad
Haddii labada dhinac dhinac noqon.
Maya, ii kaadi, arkow, nin weyn baa tahay, inaad TikTokna intaas waa joogtaa, waddankiina waad joogtaa. Bal waxaad noo sheegtaa ciidankan sababta ay uga baxeen ciidankii Puntland ay ka tirsaayeen oo kaarka fictika ay u qorteen oo baroosinka Xamar ay ugu riteen, bal dadka Noo sheeg.
Anaa kuu sheegay. Waa very simple, waa very simple, in adeer. Markii horena waa kuu sheegay, in adeerow, askari labuu ku shaqeeyaa. Midda koowaad waa inuu xuquuqdiisa helaa. Xuquuqdiisa markaan ku leeyahay waa tiisa maaliyadeed, waa tiisa saad, waa tiisa caafimaad inuu helo. Qodobka labaadoo askari uu ku shaqeeyo waa amar wey. In adeerow, askarigu hadduu waayo xuquuqdiisa maaliyadeed iyo midiisa saanadeed iyo midiisa caafimaadba, ciddii uu ka heli karo, allow may Netanyahu noqoto, iyadaa amarka siinaysa. Askari waxaa amar siiya waa cidda uu mushaarkiisa ka helayo. Askartan maalin walba jidadka goosanaysa oo maalin dhahayso Hirshabeellaan ku biirnay, maalin dhahayso dowladda federaalkan ku biirnay, dee in adeer xuquuqdoodii iyo miisaaniyadoodii bay waayeeno. Waxaanu leenahay Xamar maxay u aaday? Dee aan dhameeyo, dee aan dhameeyo, dee in adeero bilaa
Oo haddii la waayo maalin wax la cuna, haddii la waayo waddanka miyaa la khiyaamaya, inaad oo la gadanaya?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, in adeer. Maalin maalin maaha, maalin maaha, laba maaha.
Afrika Xoog badan maya, arko, Afrika dowladda ugu xoog badan waa Etoobiya wey.
Inaad ma dhameeya, xaashaa wajuuda.
$30 buu qaataa sargaalka Itoobiyaanka, inaad waana dowladda Afrika ugu xoog badan.
Inaad Wuu ku imaa 30-kaa doolar, 30-kaa doolar, 30-kaa doolar, 30-kaa doolar inaa
Inaad iimaan
Meega khayr Allah ku siiya.
Warnimo ma dhammeynaa deeniyo hadalka, bilaa calaykum.
Dhame, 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 dhame.
War ina adeere, abwaanado raalle waxba iguma dhex jiraan, anaaba oge muudka gal, in adeer macaan, xaashaa wajuude. Anigu hadda
Puntland noqo walaal, anigu labadaas ma saari karin.
Dee in adeer, xaashaa lil, dee in adeer, abwaanad ina adeertay baa tahay, ma rabo inaan kula doodo.
Maya, arkow, inaad Inaad meesha gabadha ku hadash kuma cayni. Fiiri, inaad meesha la soo fadhiisato haddii uu maalin
Mar hore mar horaan soo gaabin lahaa, mar horaan soo gaabin lahaaba, adaa i dhex boodaya.
Maya, haddii maalin Haddii maalin biilku iga go'o, Hirshabeelle iyo Netanyahu baan iska dhiibaya haddaad taagan tahay, in adeer kuwaasu waa caadaqaatayaal, dadkana ma matalaan, waa laga dhex hadlayaa, waana la soo abjaraya.
Mar horaan ba dhigi lahaaba hadal. Aan dhameeyo. Aan dhameeya marka, halkaa daqiiqaan buu kusoo gabagabeynayaa. Gabdhahaasi mud kasoo wada baxay. In adeerow, waxaanu ognahay madaxweynaha iyaga Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u socdaa Xamar. Shaluu tegey, maantuu u socdaa. Sideedan anigu madaxweynahayga ma rabo inaan wax ka sheego ama aan dhaliilo ama aan caayo, laakiin waxa muuqdo daahirka ah in wax laga qabtaa waa very important wey. In adeerow, Jimcaale waa sargaal reer Puntland wey. Maxamuud Cusmaan Diyaano waa sargaal reer Puntland weeye. Xaange waa wiil reer Puntland weeye. Kuwa kaloo Gaalkacyo jooga waa reer Puntland weeye. Siciid Cabdulaahi Deni hadduusan kuwaa gacanta ku dhigin oo uusan ka adkaan, ama xoog ha isticmaalo ama isme iyo dhaqan iyo xeelad ha isticmaalo ama dhaqaale ha isticmaalo, ina adeero, guusha waxaa ka xigta inuu wiilashiisa la hadlo, uu gacanta ku dhigo cadow shisheeyoo soo duulay, in adeer Puntland waxba kama bedeli kara. Aniga hadalkayga xumaan yaa loo qaadan. Aniga hadalkaygu wuxuu daaran yahay in adeero ii kaadide de in adeero hadalkaa dhamaysta, gabdhuhu hadalkay rabaane, gabdhuhu hadalkay rabaane.
Waad wadanaysaaye, madaxweyne Deni mid waa lagu dhaliili karaa, mana qarsoona. Taas waxay tahay dadkan intiisa aruurinayeen ee barosika ay ridanayeen ee meesha isku imaanayeen in adeer ay had meel ka guurayeen in la ogaan waayo
That is my point. That is my point. Pointigan ka hadlayaba in adeer waa pointigaa wey.
Dowladda
Meelay siyaasadii gudaha Puntland?
Dowladda waxaa laga rabaa laba askari markay isu dhugato inay ogaato laga rabaa inaad oo sirdoonkooda uu shaqaynayo. Anigu taas waa ku dhalishaan, waa run.
That is bas. Marka intaasaan kuugu gabagabeynaya, mid baan gelaya, intaasaan kuugu gabagabeynaya. Ina adeer, waxaan ka hadlayaba waynaan isfahminay. That is my point. Adaaba ila qirayaba. Hadda gabdhihii maadeerta kulli waxay ii soo qoraya, wuu cabsan yahay, waa caada qaate. In adeer caada qaate maahayo. Anigu Puntland difaaceeda anigaa ku suntan, wiil reeyayaan ahay. Eeg, abwaanad waa dhigaya, abwaanad waa dhigaya. Marka waxaan raba waxaa weeye, war cadow shisheeye waan isaga filannahay, cadow shisheeye waanu isaga filannahay walaalle. Ee waxaan ka hadlayaa war xididkan Puntland dhexdiisa, eeg, dhexdiisa yaallaa ee lagu bahalkiyeysan yahay ee ciidamada looga dhex abuurtay, meeday siyaasadii gudaha? Inaanu TikTok intaanu soo qabsanno aanu isima aflagaadeenno, that is not micno badan ma soo kordhinayso, micno badan ma soo kordhinayso in isma aynu cayno, inaynu madax cayno, inaynu qabiilo cayno, inaynu hadduu Ilaahay ku idmayo caada qaato weeyada aynu gurno, in adeer micno badan inoo soo kordhin mayso.
Hadda ina adeer fiiri aan arkow, haddii madaxweyne Deni
Fiiri Daarood, qof lala murmayo qof kalaa kala jira, naga dhaaf yaa bilaa caleyk.
War anigu habar 90 jira hadalkeeda haddaan rabo, ayeeyday baan la sheekaysan lahaaye.
Reer Puntland baa wadatiin labadiina, ukaadi.
Maya, ayeeyaan leeyahay guriga ii joogta.
Inaad inagoo isfahmi karna, anagoo isfahmi karna. Maya, dee ukaadi arkow,
Taleefanka. Haddaan habar raba hadalkeeda.
Dee ceebabin, ukaadi inaad ukaadi arkow. Madaxweyne Deni hadduu eedaas qayb ku leeyahay, ayagana ka saari mayso inay qaybtooda leeyihiin. Adeer, ninka tegey ee waddankiisi ka tegey ee $50 u xanaaqay ee Xamar tegey ee nin dhul iyo waddan iyo midna waxba u xoreysanayn in adeer oyna gumeed ah oo 10kii gobol ee koonfur hal gobol ee xor uusan jirin ninka hoosta ka galay ee waddankiisi mayg usoo qaatay, ina gumeedka ina gumeedku dhalay, qiil ha u raadin adeer, hana u doodin.
No, Soomaalidu waxay tiraahdaa hashi weyneed meelay durdurisay dhalaankii maxaad moodaa? Wariba Puntland wasaarad arrimo gudeed bay leedahay, wasaarad difaac bay leedahay, madaxweyney leedahay. Daaroodiyo intaba haddii aysan ogeyn waxa gudahooda ka socda iyo deegaanada aan gudaha ah, in adeer habar 90 jira oo TikTok soo fadhiisatay oo dad caayaysa hadalkeeda inaad dhegaysto aniga micno badan.
Ad arka waa khaldan tahay de, arka waa khaldan tahay inaad
Wada horey noo wada doodaa qaadanayna.
Arkow de gabadha hanoo Gabadha hanoo dhaafin.
Hore u soco. Maya, maya, maya. Arka Daaroodi faraha ka
Gabadha hanoo dhaafin, gabadha hanoo dhaafin.
Maya, abwaanada ukaadi, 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 khayr Allah
Gabadha hanoo Ha, maya.
Hadalka ma dhamaystaa?
Maya, khayr Allah idin siiye, sug, waxaan rabaa
Oo gabadhu Oo gabadhu
soo kufiya.
Hadda wuu soo kufiyo, 10 jeer umuudka galow ka soo baxay.
Sootan nalaba hadlaysaba gabadhu ayadu meexishooto sootan nala hadlaysa.
De ark de hadda inaad
Waxaa raadinaysa, waxaa tiri macnaha mataqaanaa, fiiri.
inaad ikaadi Wararta ikaadi, wararta ikaadi.
Bal abwaanada u dhib. Abwaanada u dhib.
Arkow, inaad meel kale ka socoto waxaa tusaale u filan sidaad u xanaaqaysa inaadeer baa tusinaysaa inaysan daacad ka ahayn dhalisha dhaliisha.
Abwaanada u dhib bal. War in adeer, may, walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anigu inaa cid caayo micno badan iisoo kordhin mayso. In adeerow
Inaad khaldan tahay oo lagaa dhex hadlayo, inaad khaldan tahay Oo lagaa dhex hadlayo waxaa caddayn u ah gabar reer Puntland inaad oo dadkeedii iyo u doodaysa iyo dhulkeedii baad caynaysaa, nin horgala oo $50 qaatay oo Xamar ka soo qaynaya waad difaacaysaa.
in adeerow gabadhu yeesan ila hadlin ayadu. Oo ayadu oo ayadu maxay igula sheekaysanaysaa?
Jam ayuu Ceb calayk, ceb calayk.
Miyaa mala hadlayba?
Gabadha miyaa ku cay?
War aniga ayeeyday gurigay joogtaa, ayeeyday gurigay joogtaa, ayeeyday haddaan raba inaan la hadlo.
Hadda hadda balaal
Sheekayso, meeshaan ayeedaa ma joogta, muud naga
Ina adeer arko fiiri, balaal soo Ina adeer balaad fiiri, inaad dhegeyso, Platform baa saaran tahay, adaa soo doontay meesha inaad dood baa ka socota gabadhu ayada hadlaysa.
Hadda ayeeyday gurigay joogtaa in adeer.
Mikrofoonka Nasii, kheyr Allah ku siiye.
Aarkow, inaad yaro naga xishoode, aday ceeb kugu tahay adoo gabadh inaad
Mikrofoonka nasii. Maya, dhib male. Abwaanada wax yar isug, wax yar isug, waa isiina. Horta waxaan rabaa
War waa ku salaamaya.
Abwaanada ukaadi, abwaanada ukaadi, wax yaraan rabaa inaan horta ka hadlo.
War waa ku salaamaya.
Siida Fayz.
Amir waa ku salaamaya.
Wax yaraan horta waxaan rabaa horta qolka anagoo joogna aana loogu imaaday.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah.
Lambar 1 taas waa. Lambar 2, waxa aan ka hadlaynay maanta oo dhan aa halkan ka socda. Aniga nin reer Mahadaan ahayo, reer Yey baan ahayo, ninka jooga Gaalkacyo ma taabanayo. Cabdulaahi Yuusuf oo nin reeyey ahaa, SSDF ninkii uu la dagaalamayo oo xerada Bacaadweyn haystay, nin isaga dad u xigu ahaa, gabaruu adeer u yahayna qaba, ina Daahir Aweys markuu soo kaxaystana qoortuu ka guray. Cabdulaahi ninkuu la dagaalamaya ina Xaaji wuxuu ahaa ninka la dhahaayo Cali Xaaji Warsame, nin reer Mahaduu ahaa, qoortaana laga jebiyey waana laga adkaaday. Haddii reer Mahad dulmi uu qof kaloo reer Mahad dulmi ku sii daynayo, waxaa dulmi lagu sii dayn lahaa, waxaa dulmi lagu sii dayn lahaa Cali Xaaji Warsamaa lagu sii dayn lahaa.
Adkaatay oo fogaatay bala ku ciyaartay.
Waxaa dulmi lagu sii dayn lahaa wiilkii gabadha adeerka u ahaa uu qabay, adeerkana uu u ahaa, xerada Bacaadweyna haystay, taliyahana ahaa, ina Daahir Awee soo raacay, kaasaa dulmi lagu sii dayn lahaa. Reer Yey baan ahay. TikTok inta lasoo dhex fadhiisto tale la iskama weydiinaa. Gaajo, gaajo, siyaasiga gaajaysan wuxuu la mid yahay midka gaajaysan oo TikTokga jooga oo mikrofoonka ah, oo marka xabad diyaarada loo diro qofka diyaaradda u dira maahan qofka kala caaya. Kuwa TikTok jooga meekarada ah yay caayaan? Waxay caayaan dad dhindhintay, waxay caayaan isimo, waxay caayaan dad dhintay. Maxay ku caayaan? Diyaaraday ku caayaan. Dadkaa dhintay ma dembi bay galaan? May, dembi ma galaan. Wiilka hadda halkan ka degay oo dhahaya reer Yey baan ahay, maalin walba wuxuu ku qadeeyaa Cabdulaahi Yuusuf in la caayo. Dadkuu caayaa, markuu caayana Cabdulaahi baa la caayaa. Cabdulaahi marka la caayana meeg buu qaataa, diyaarad baa loo soo diraa, diyaaraddaasuuna qaataa. Sababta uu dadka kale u caynaayo ma aha dan Cabdulaahi Yuusuf iyo dan ree Mahad iyo dan Cumar Maxamuud iyo dan Majeerteen midna ma aha. Wuxuu u caynayaa xabad diyaarada inuu qaato. Mooryaanka Xamar joogana waa isagoo kale. Taa horta qodobkaasaan kaga aan uga baxayaa, qodobkaas aan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo ereyga ah Siciid Cabdulaahi Deni qaladaad ma leeyahay? Ha, qaladaad boqol boqol uu leeyahay, wax badan uu leeyahay, laakiin qabiil dhan oo Majeerteen la dhaho kursi ma la fadhiisin karaa? Idinkaa idin weydiiye. Reer dhan oo Majeerteen la dhaho, qoomiyad ah oo tirada ka batay, oo la yiri Majeerteen iyo inta madax madoobaa la simay, kursiga Puntland ma deeqaa? Oo ma deeqaa madaxtooyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka? Reer Majeerteen la dhaho ma deeqaa? Midda labaad, reer Majeerteen la dhaho ma la biili karaa oo Puntland degan? Ilaa qof walba wuxuu yidhi tuutihiina suuqaa ka soo gatay, qorigii dabalaabka ahaana waa wataa, geeliina waa ka soo cararay, dhalo qamriyana gacan baan ku wataa, haddaana lacag iyo mushaar la isiinayninna waddadaan istaagayaa. Heerka socda saas waa. Hadda kuwaan ooxaanga wato 50 qof kama badna. Ilaa wuxuu ka soo aruuriyey Etoobiya, salkoodii ka soo aruuriyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaga qaataa bajad. Rafaadka iyo silica shalay ka muuqda waa arkaysa, qaanjeerta korkooda saarnaa waa arkaysay. 55 qof waa. Wuxuu tusayaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay lacag isii, nimankaasaan kuu hayaay. Hadda waa geeljirayaal geeloodii raacanaya oo dirays loo geliyey. Horta iska ilaali magaciisii kamarada. Ciidanka laguu sheegayo horta kuwaas waa ciidan baa waxay ciidamadii Puntland xeryaha dowladday ku jiraan. Ciidamadii Puntland ay lahayd oo ay Puntland lahayd xerayaha dowladday ku jiraan, qaarna difaacay ku jiraan. Kuwa jidka taagan waa dayday dhadhama raac ah oo niman kuraas Xamar joogta ay lacag intay usoo direen dhaheen sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu lacag noo siiyo waa inaa lacagna siisaa. Nimcaan Hilaacba Xasan uu lacag ka qaatay, hub ka qaatay, qoryo ka qaatay, fanaanuu ahaa. Gadabiirsi buu dhahay buurta fuula oo jidka soo istaaga si Xasan bajad uu iigu qoro. Waa taariikh dhigan waaye. Nimcaan Hilaac ninka la dhahay ahaa fanaanka lacaguu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaatay. Muxuu uga soo qaatay reer Gadabiirsi la dhaho?
Wuxuu yidhi bajadaa la idiin qorayaa, ciidamo iska dhiga, buurta fuula, jidka soo istaaga, lacagna isiiya. Oday Xasan la dhaho waalan oo tuutaha la iskugu masawiro baa jooga. Xaanga muxuu haystaa marka? Kuwan kaleoo taagan oo la dhahayo oo jidka taagan maxay haystaan? Qabaa'ilo tuuta gashteen waa. Ciidan Puntland wax ma ka bedeli karaa? Jimcaale Puntland wax ka bedeli lahaa. Jimcaale markuu Siciid Cabdulaahi Deni uu doorashada gelaayay, mar uu ka liitay ma jirin. Markuu soo cararu baarlamaanka Puntland soo weerarayna, 7 daqiiqo buu wuxuu uga cararay tiknikadiisii iyo kabihiisiiba uga cararay. Waxaa ka reebay ninka la dhahaayo Islaan Ciisa ka reebay oo cimaamada lulay isagoo lasoo qaban rabo. Haddii ciidan qabiil leeyahay ay Puntland wax ka qaadi lahaayeen, Jimcaalaa ka qaadi lahaa. Hadday ciidan qabiil leeyihiin Puntland wax ka qaadi karaana, naagtii la dhahayay Sacdiye Firimbi markay eelboorka kasoo degaysay buskud dhiiqa waday oo ina Diyaano u yeertuu yiri ii imow oo uu socday, maalintaasuu ina Diyaano meydka iyo dhaawaca uu gurtay buu Sacdiye soo dejin lahaa. Puntland ciidan bay leedahay walaal difaaca. Puntland ciidan difaacay leedahay. Tii ku dhacday ina Diyaano 19 wiil in barti laga dhigay isagoo meyd iyo dhaawac watana uu gurigiisa ku cararay, marag iyo markhaati bay leedahay. Haddii ciidan uu wax difaaci karo, ciidanka Puntland wax ka difaaci karo, Sacdiye maxaa loo soo dejin waaye oo eelboorka Boosaaso looga soo dejin waaye? Hadduu ciidan wax difaaci karo, Jimcaale muxuu u qabsan waaye baarlamaanka Puntland? Aarajaana maxay madaxweyne noogu noqon weyde? Aarajaana maxay madaxweyne noogu noqon weyde, noo xukumi weyday? Ina Diyaanana uu u qabsan waayey eelboorka Boosaaso iyo dekadda Boosaaso? Muxuu Maxamuud Diyaano uga dhoofaa Galmudug intuu jidka maro? Muxuu Boosaaso uga dhoofi waayey? Muxuu Garowe uga dhoofi waayey? Muxuu Galmudug u tagaayo uga dhoofaa? Ya Galmudug muxuu u tagaa Maxamuud Diyaano uu uga dhoofaa? Yaa wax u sheegaysaan ciyaal dhalinyarada yaryarka oo social mediaha yaa hartiye kusoo galay oo 2023 soo galay baad wax u akhrinaysaan? Ya marka ilma adeerayaalow, Daaroodiyaa soo dhameeya hadalka.